Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta halkan isku timiday, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn iyaa inaan iga soo qayb galo barnaamij howleedkani ama aqoon isweydaarseeni maanta lagu lafagurayo kor u qaadista nafaqada Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad la socotaan, barnaamijkani waa barnaamij caalami ah oo soo bilaabmay muddo dhowr sano ka hora, oo ah in kor loogu qaado nafaqada caruurta iyo hooyada, iyadoo uu ka tari doono barnaamijkani wax weyn kor u qaadista nafaqada caruurta dhammaan guud ahaan caalamka oo dhan loogu talagalay, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamij la rabo in si wada jira ay iskaga kaashadaan dowladda, bulshada rayidka, Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha, ganacsatada, qaybaha kala duwan inay gacanta wada qabtaan si loo gaadho. Wuxuuna ka mid yahay un barnaamijkani barnaamijyada ama hababka Jimciyadda Qurumuhu soo bandhigayso ama adduunyado dhan loogu howlan yahay sidii bulshooyinka loo horumarin lahaa ee loo heli lahaa bulsho caafimaad qabta. Waxaana loogu magac daray barnaamijkan kor u qaadista nafaqada caruurta. Sidaa darteed dowladdana in baa ka saaran, civil society-ga waxbaa ka quseeya, hay-adaha UN-ta ee marka horeba soo hindisay hawshani qayb baa ka saaran. Waad la socoteen, waxay ku jirtaa imika. Berigii hore waxaa la odhan jiray Millennium Development Goalskii 15-kii sano hore ahaa. Haddana waxaa loo guuray Sustainable Development Goals baa loo guuray. Sustainable Development Goals ku jirtaa mashruucani kor u qaadista nafaqadu. Ka dowlad ahaan wixii naga waxa ka quseeya waxa weeyaan nafaqadii meelo badan bay galaysaa. Wasaaradda liidgaraynaysaa waa wasaaradda caafimaadka, wasaa la sheegay majoritigeedii, laakiinse wasaarado kale quseynaysaa oo cuntadii, wasaaradii cuntada soo saaraya soo galaya. Waxbarashadii saa la sheegay waxay ka soo galaysaa carruurtii bay ka soo galaysaa, oo inay awareness-kii iyo hadhow mustaqbalka in lagu daro ilaa iyo manaahijta lagu daro, sababtoo ah ilmo nafaqo qaba oo dhisan iyo waxbarashadiisa iyo fahamkiisu wanaagsanaanaya. Sidaa darteed annagu ka xukuumad ahaan waxaan diyaar samaynay muddada iminka ay socotay barnaamijkan 2 sannadood inoo soo dhammaaday inaan guddigii wasiirada ahaa ee hawsha qusaynaysay aan samaynay siyaasaddii maaragtay nafaqadana guud ahaan sanka qusaynaysana maaragtay la samayn doono insha Allah, ilaa laga ansixin doono heer golaha wasiirada ah oo qarankuisa ugu dhaqmo. Diyaar baa taa una waran, meel fiicanna waan runtii waan maraynaa. Guddiga wasiiradana waxaa ka hooseeya guddiga technical working groupka la dhaha ama guddiga farsamada ee agaasimayaasha guud iyo maaragtay la taliyaasha wasaarad walba ciddii hawsha aqoon u leh loo dhisi doono. Xagga beesha caalamka, deeqbixiyaasha waxay ka quseeya iyagana inay kolley, maadaama dal yar oon dhaqaale badan ayna ahayn, in iyaguna dhaqaalihii iyo aqoontii oy ina garab wadaan intaan meel gaadhayno ayna daadiyaan iyo iyagana looga baahan yahay runtii. Ganacsatada qudheena Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu qayb ka qaataan si loo helo bulsho caafimaad qabta, oo inuu dareemo nin kastoo ganacsado Ilaahay maanta wax siiyo dhaqaala haystaay sida inankiisu maanta u qurux badan yahay oo dhaqaalo haysto, inuu uga fikiro ilmaha kale reer Somaliland dayacan wixii ku contribute garin lahaa ama kor noloshiisa wax uga biirin lahaa, in laga wada fikiro oo inaan ku ekaano intay maaragtay carruurteena iyo maaragtay aynaan ku ekaan, laakiinse dhammaanteen xil iska saarno in ilmo kasta oo ku nafaqa daraysa ama ku dhibaataysa Somaliland xilkeeduna waa saaran yahay. Ujeeddada u muhiimsan ee dadkeena ama aynu wacyigelinta ka bilaabi doonaa waxay tahayna in qaabkii aan u nooleyna hore ee cuntada iyo aan u karsan jirnay wax ka bedelno, iyadoo dadku isku waxaa laga yaabaa isku nolosha meel isku siman yihiin oo dad laba bulsho oo dhaqaalahooga isku heer yahay waxay ku kala duwan yihiin habka haddana u nool yihiin bay ku kala duwan yihiin. Innagu waxaa laga yaabaa inaan habkii aan u nool lahay tahay inaan waxeennii wanaagsanaa aynaan isticmaalin oo aynu suuqa geyno wixii fiicnaaya si riski usoo baxay, araabakadii, hadhuurkii, Qamadigii intuu suuqa geeyo inuu bariis iyo baasto waxa lex nafaqa ugu soo kordhaya aanu jirin uu kusoo bedesho. Marka ummadu waxay isku dhaafeen nafaqada caruurtu sida ay u kala fahamsan yihiin cuntada sidoo kale nafaqa badan tahay. Marka bulshadeenu waxay nooga baahan tahay inaan aynu ku talaabsan doonaa insha Allah, ama wacyiga badan gelin doonaa inay fahmaan waxna haystaan siday u kala dooran lahayn iyo siday u kala nafaqa badan tahay cuntadu, oo in cuntadu bariis iyo baasto lahayn iyo hilib waaweyn la raadiyo, laakiinse wax badan oo wixii hilibka laga helayey ay ku jirto cerealska kala duwan. Taasina waxay nooga baahanaysaa inaan si wada jira isku kaashanno oon hawshaasi maaragtay aad iyo aadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hawsha kasoo qayb galay, waqtigooda soo siiyey, iminkana ka wada hadli doona ama ka doodi doona waxyaabaha kala soo hordhigay. NGO-yada iyo civil society-ga hawsha wada runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Hay'adaha UN-ka iyo deeq-bixiyaasha kalena runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ee hawshan nala wada, hawshana maaragtay inagu daadiinaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waad ku mahadsantihiin inaad waqti soo siiseen muddada inta yar waqtiga ka hadheen. Runtii waxaan jecelahay inay aad u kala faaidaysataan, la isku samro oo aad u kala faaidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.